Haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo si cad u sheegay in dalkiisa uusan ka tanaasuli doonin naaxinta ama bacriminta uraniumka, tilaabo Maraykanka uu aaminsan yahay inay tahay Iiraan inay ka tanaasusho. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inay ku riixayso Maraykanka Iiraan sidoo kale in ay joojiso barnaamijyada gantaaladeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dalalka reer Yurub ku dhaliilay, sida hadalku u yiri, inay ka gaabiyeen wax ka qabashada barnaamijka nuclearka Iiraan iyo sidoo kale gantaalada. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya oo sheegay inay go'aan ku gaareen in amniga Badda Cas uu ku koobnaado dalalka kaabiga ku haya badda. Suudaan waxay ku eedaysay waxa loogu yeera beesha caalamka inay ka aamusan yihiin xadgudubyada xogaga RSF ay ka wadaan dalkaasi oo dagaal ay ka socdaan muddo ku dhow 3 sano. Ciidamada badda ee Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa wadajir u sameynaya dhowlatus military, waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee dadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu doorka roon.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in dalkiisa uu marnaba ka tanaasuli doonin ama iska dayn doonin tayagelinta barnaamijka nukliyeerka, xataa hadday taasi horseedayso in Iiraan ay dagaal la gasho waddanka Maraykanka, taasoo dowladda Maraykanka oo hadda military fara badan iyo maraakiib kusoo guraysa gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan Araqji ayaa soo baxaya kadib markii kulankii koowaad ee wadahadallada maalintii Jimcihii Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen dalka Cumaan, oo labada dhinacba ay ku tilmaameen wadahadaladooda inay ahaayeen kuwa loo qaateena, xaqiijiyeenna in ay sii wadi doonaan wadahadaladooda dhowaan. Iiraan ayaa weli waxa ay ku dhegan tahay waxay u tixgelinaysa inay yihiin khadad cas, isla markaasna ay aqbalayso oo keliya wadahadallo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, waxayna xaqiijisay inay xaq u leedahay in barnaamijkeeda nukliyeerka in si nabada ay u wadato, halka dowladda Maraykankana ay ciidamada badda geysay gacanka, islamarkaana ay dalbanayso in wadaxaajoodyada lagu ballaariyo laba qodob oo kale oo ka mid yihiin in la xadido awoodda gantaalada ee waddanka Iiraan iyo in lasoo afjaro Iiraan taageerada u bixiso kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar, ayaa ku dhiirageliyey wadamada Yurub inay qaadaan tillaabooyin ka dhana waddanka Iiraan oo la xiriira arrimahooda gantaalada, arrimaha gantaalada iyo arrimaha tayagelinta barnaamijka nukliyeerka. Arrintan ayaa waxay kusoo boogmaysaa kadib markii uu xafiiskiisa ku yaala galbeedka Qudus oo kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Paraguay, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth oo afka Hibrigu lagu qoro, iyadoo oo aanan faahfaahin dheeraada laga bixin booqashada. Israa'iil ayaa muddo badan waxaa la isla dhex marayay in Iiraan ay dib u dhisanayso barnaamijkeeda gantaalada ee waxyeelada ku gaareen dagaalkii bishii Juun 2025-ka. Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa inay ogolaasho ka hesho Maraykanka inay mar kale Iiraan weerar ku qaado. Weerarada ka dhanka waddanka Iiraan ayaa 12 maalmood socday oo Israa'iil ay qaaday sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun, halka Iiraanna ay beegsatay goobo military iyo xarumihii ciidamada sirta ee gantaallo iyo drones la beegsatay, qaab aan hore loo aragna ay u duqaysay xarumihii militariga ee waddanka Maraykanka, xeradii military ugu weyneyd Al Cudeyd ee ku lahaa waddanka Qatar, iyadoo dowladda Maraykankuna 24-kii bishaas Juun ay xabajoojin ku dhawaaqday u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday inay mas-uul ku yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga badda Cas iyo gacanka Cadmeed, arrintaasna ay u taallo waddamada ku teedsan badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Kulan ay wadajir shir jaraa'id uga yeesheen magaalada Qaahira ayaa madaxweynaha Soomaaliya isagoo garab taagan yahay ayaa madaxweynaha waddanka Masar Sisi waxa uu sheegay Soomaaliya iyo Masar in ay ka hadleen doorka ee Qaaska ah ee labadan dal ay ku leeyihiin meesha Ilaahay dhigay ee ah koonfurta iyo waqooyiga laga soo galo Badda Cas, meelna looga baxo. Wuxuuna Madaxweyne Siisi intaas ku daray inay isku afkarteen asiga madaxweynaha Soomaaliya sidii loo degdegelin lahaa iskaashi wax looga qabanayo caqabadaha kasoo food leh geeska gobolka Geeska Afrika, si loo dardargeliyo amniga, xasiloonida iyo horumarka. Waxaa sidoo kale Siisi uu ku celiyey mowqifkiisa inuu taageersan yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna si weyn ugu gacan sayray tallaabo kasta oo saameyn ku yeelan karta midnimada Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in gobol ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsado inuu madax bannaan yahay, taasoo xadgudub ku noqonaysa, buu yidhi, qaraarka ama axdiga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah, waxayna tusaale xun u noqonaysaa, khatar weynna gelinaysaa xasiloonida dhammaan gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in ay dhoolatus wada jir ah oo xagga ciidamada badda ah ay sameynayaan Sacuudiga iyo Maraykanka, waxayna ku sameynayaan galbeedka magaalada Jeddah. Bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Sacuudiga ciidankiisa badda iyo ciidanka badda ee waddanka Maraykanka in ay dhoolatus la magac baxay Qoriga Buluugga ah 26 in lagu sameynayo saldhigga militariga ciidanka badda ee Sacuudiga leeyihiin oo la yiraahdo saldhigga ciidanka badda ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin inta maalmood uu soconayo dhoolatuskaasi. Dhoolatuskaas ayaa waxaa loo gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga militariga iyo dardargelinta khibradda ay isweydaarsanayaan labada dhinac, oo ay ka mid tahay xagga xirfadda iyo xagga farsamada, oo ah sida wanaagsan oo ay dagaal ugu diyaargaroobi karaan. Saraakiisha ayaa sheegay in howlahaasi ay muujinayaan in labada ciidan ay awood u leeyihiin inay wada shaqeeyaan si ay u dardargeliyaan howlgal ay isla qaadaan iyo ilaalinta amniga badda. Dhoolatuskaasi ayaa waxa uu daba socdaa iyadoo Sacuudiga iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in heshiis xagga difaaca ah oo qiimihiisa gaaraya 270 bilyan oo dollar. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa cambaaraysay beesha caalamka inay ka aamusan tahay dagaalka, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada oo ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano ka geysteen gobolka Daafuur iyo gobolka Kordofaan. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegaysaa, kuna xustay bayaan ay soo saartay, in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sumcadiisa ay khatar ku jirto, maadaama xadgudub lagu sameynayo xanibaadii xagga hubka ee gobolka Daafuur saarnaa. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan qaabab iyo ilo muujinaya in ay dembiyo laga gelayo gobolka Daafuur, waajibna tahay in dadkaasi dembiyada gelaya la carqaladeeyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dadka xadgudub ku sameynaya qaraarka Qaramada Midoobay ay waajib tahay in lagula xisaabtamo. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay dowladda Suudaan marnaba ma aqbali doonto dadka geysanaya dembiyada dagaal in ay qayb ka noqdaan mashruuca lagu soo afjarayo dagaalka waddanka Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa waxaa ka go'an inay u baahan tahay inay soo afjarto dagaalkan si loo joojiyo burburka xukuumadda loo geysanaya shacabka Suudaanna baahida loogu dilayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Iiraan. Waxay ku celcelinaysaa xaqa ay u leedahay inaysan ka tanaasulayn naaxinta ama bacriminta uraniumkeeda. Sida muuqatana Maraykanka oo Israa'iil dhabarka ay ka riixaysana waxay doonayaan Iiraan inay eber ka dhigto ama ay joojiso uraniumka ay bacrimiso. Qawaaniinta caalamiga marka laga eego, heshiiska NPT ee xakamaynta hubka nuclearka iyo sidoo kale barnaamijyada nuclearka waxay ogol yihiin wadamadu inay xaddi dhanka tamarta loo adeegsado iyo warshadaha uraniumka oo aan hub ahayn la isticmaali karo. Iiraan arrintaas bay ku adkaysanaysaa. Ma arrintaas qiil ma u helaysaa? Waxaana taageeraya Ruushka iyo Shiinaha oo leh haddii Iiraan ay si nabada u isticmaalayso Nuclearkeeda ama uraniumkeeda? Maxaa looga hortaagan yahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye in muddo ah qarnigii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey la aasaasay 80 sano ku dhowaad ka hor, waxaa jirtay aqoonta ayaa waxay ahayd furaha lagu loolamo. Waxa weeye aqoonta hadda waxaad moodaa inay aad u baahday horumarka iyo aqoonta wadamadii la gumaysan jiray ama wadamada ee adduunka Islaamka. Hadda maadaama ay aqoontii baahday, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada lagu tilmaamo in xagga aqoonta ay horumar weyn ka sameeyeen. Ma aha oo keliya xilligan hadda aan joogno, sanadkii lasoo dhaafay 200,000 oo injineer ayaa ka qalinjibiyey jaamacadaha waddanka Iiraan. Iiraan iyo aqoonta la isku xiriiriya wax cusub maaha. Xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis ka hadlaya aqoonta iyo Iiraan isku xiriirinaya. Waxaa weeye Iiraan aqoonteeda iyo farsamadeeda ayay ku gaartay meeqaamka iyo farsamada ay marayso. Tan kale, aqoonta ixtikaarka loo haysto ama gaar ay reer galbeedka u hagi jireen waa la iskaga gudbay. Hadda waxaa la marayaa aqoontii iyo farsamadii inay reer galbeedka ka wareegeyso oo ay u wareegto wadamada bariga. Aabbaha iyo hooyada wax soo saarka caalamka waa Shiinaha. Maraykanka iyo reer galbeedkii waxaad moodaa inay indhahaas ku qabsanayaan. Maraykanka qodobadan uu jeedinayo Iiraan si buuxda ayay u diiday, waxay ku sheegtay inay khad cas yihiin, laakiin saasay tahay lama quusanayo. Iiraan xataa waxay sheegtay waxay ka doorbidi lahayd haddii intay joojin lahayd barnaamijkeeda inay Maraykanka dagaal la gasho. Waad arkaysaa arrintu siday meel qallafsan u marayso. Waxaa ku haray Maraykanka. Maraykanka wixii ka horreeyey ee inta aynan Iiraan aynan heshiiska la gelin wadamada Shiinaha oo 90% saliidda ka gata, khadna ku xirtay Iiraan iyo Shiinaha, khad ayaa ku xiran oo badihii Maraykanku amarku taagleynaya oo ka leexatay Iiraan. Ruushka iyo Iiraanna khad ayay isku xirteen. Cunaqabataynta uu Maraykanku ku hanjabayo iyo reer galbeedka ay ku hanjabayaan wax saameyna kuma laha wadanka Iiraan. Sida khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin, 47 sano ayuu Maraykanku waday. Intaa waxaa dheer in Maraykanka ay si dadban u saameynayso cunaqabataynta uu wado. Waxaa la sheegay in uu cunaqabataynta hub ahaan Maraykanku isticmaalo. Maraykanka markaa hadda hanjabaadiisa dagaalka ee Iiraan ka dhanka ahayd, dadka khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin uma roona Maraykanka inuu baqay ayaa muuqata. Hadduu dagaal galana uma roona inuu guuleysanayo ayay shaka muujinayaan dadka yaqaana arrimaha militariga caalamka. Marka Maraykanka inuu ku gorgortamo ee qodobo aanan laga yeelin, ogolaado inuu shir galo looga hadlayo oo keliya nukliyeerka, qodobadii kale uu soo jeediyena laga diiday, weli waxaad moodaa warbaahintii reer galbeedka in ay ku jirto nidaamkii ay mari jireen oo ah warar ay soo xiganayaan. Cid warkeeda lasoo xigto waa dadka ehelku ah in warka laga soo xigto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan warkiisa waa cad yahay. Dhinaca kale warkooda dhinac kale looma soo xigan. Propagandada ay Maraykanka iyo reer galbeedka afuufayaan, Iiraan dhankeeda way afuufaysaa, laakiin propaganda kama soo xigan anaga Iiraan. Ayaga marka waxay rabaan in propagandadaas la xigto oo warkooda uu ahaado mid ku jira wararka, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka hadduu jeclaan lahaa iyo hadduu necbaan lahaaba, gorgortanka miiska arrinta aad ayay ugu culus tahay.
Waa garta, waaye. Isla arrimahan intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu aad u dhaliilayaa dalalka reer Yurub oo uu leeyahay wax weyn kamayna qaban ama aad ka gaabiseen ka hortagga iyo wax ka qabashada uraniumka Iiraan iyo sidoo kale gantaalada Iiraan. Laakiin waxaynu ognahay inta jeer cunaqabatayn ay saareen wadamada reer Yurub Iiraan, oo waxa ugu dambeeyaba dhowaan markii ay ciidanka IRGC ku tilmaameen, si hadalka u dhigeen, urur argagixiso. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan?
Wadamada reer galbeedka wax kastoo kaalintooda ahayd waa galeen. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee lagu weeraray Iiraan, shirkii lagu yeeshay Geneva ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka Hubka sida baahsan wax u gumaada. Waxaa lagu eedeeyey Iiraan inay xadgudub samaysay. Waada ogeyd cudurdaarkii wuxuu keenay in dagaal lagu qaado. Waxay qayb ka ahaayeen shirkii 2015kii lala gaaray waddanka Iiraan. Waxaa qayb ka ahaa Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jirin. Hadda shir kale oo la rabay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay rabeen in dib loogu soo celiyo Iiraan dhammaan qodobadii hore loogu soo xukumay ayay qayb door weyn ka qaateen. Snapback waxa loo bixiyey. Reer galbeedku wax allaaliya wixii kari kareen waayo kareen, laakiin dhibka meesha yimid ayaa wuxuu yahay reer galbeedka awooddii iyo galgalkii ay hore u lahaayeen malaha, ayagaa hadda gacan kuga badmaraya marka ay timaado xiriirka ay lahaayeen waddanka Maraykanka iyo markii ay timaado khatarta kaga soo wajahaan, waa siday hadalka u dhigaan reer galbeedka, waddanka Ruushka. Marka Israa'iil garabta kaliya ay ku oyso waa Maraykanka. Maraykankana hadda waxaad moodaa in isla xisaabtan culus inay horseedayso wadahadalladan uu Iiraan la gelayo. Wadahadaladii labada dhinacba waxay ku sheegeen inuu ahaa mid wax ku oola oo muujinaysa inuu Maraykanku raalli ku ahaa in halkaas qodob keliya laga hadlo ee nuclearka ah, qodobadii kale oo ay Israa'iil danaynaysay inaan meesha lagu soo qaadin. Sababtaas ayaa keentay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqasho ku tegayo isla toddobaadkan gudihiisa waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata Iiraan inaynan dib u guran doonin, sida ay khabirada arrimaha Iiraan la socdaa hadalka u dhigayaan iyo arrimaha Maraykanka. Xaaladan waxay maraysaa meel xasaasi ah.
Waa gartay. Booqashada Netanyahu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya Israa'iil inay Maraykanka ku wargelisay haddii uusan weerarin Iiraan keligeed inay weerari doonto. Waxaynu la soconaa dagaalka bishii Juun dhacay gabagabadiisii, marka Trump uu ku dhawaaqay xabajoojinta, xigasho afkiisa anagoo soo xiganayna, wuxuu yidhi: "Israa'iil si xun baa loo xanuujiyey, anigana badbaadiyey," buu yidhi. Hadda ma ku dhici kartaa Israa'iil inay weerarto Iiraan keligeed?
Waxaa jira oo dhowr goor daawadayaasha HBN u sheegnay, Israa'iil waxay isticmaashaa waxa la yidhaahdo Samson's option, oo macnaheedu yahay waxba dhowran mayna, loo dhagaxay soo daadi. Waxay rabtaa in ay gasho dagaal khalkhal geliya caalamka oo dhan. Khalkhal geliya markaan ku leenahay, waxaa laga yaabaa inay dagaal nuclear isticmaasho, sababtoo ah dagaal caadi ah Iiraan in la geli karin ayadana way ogsoon tahay, khabiirada militarigeedana way ogsoon yihiin. Waxaa 24-ka saac lasoo dhaafay baraha bulshada dhex wareegeysay gabar sarkaalada oo ciidankii Gaza ka dagaalama ka tirsanayd oo sheegaysa wax allaalay wixii dowladda Israa'iil ay dadweynaha u sheegaysa dagaalka Gaza inay been ahaayeen, ciidanka dhintay tiradooda in la qariyay dhaawacooda, iyo sidoo kale in xataa inay niyad u hayn dagaal inay ku noqdaan. Sidee marka u tiigsan karaan dal ciidankiisu sidaas yahay inay weeraraan Iiraan? Waa su-aal furan. Tan kale, Maraykanka ayay ku dabagabanaysaa, ay rabtaa in Xisbullah iyo Ciraaqiyiinta iyo Xuutiyiinta in hubka looga dhigo. Israa'iil awood ay hubka ooga dhigtaa ma laha. Waxaana muuqata in hadday dagaalkaas gasho, wixii ay saadaalinayeen khabiirada Israa'iil in ay dhawoobi doonaan, oo ah Israa'iil in ay khatar jiritaankeeda geliso.
Waaya Maxamed, haddaynu intaa ku dhaafno arrinkaasi, waxaa 24-ka saac lasoo dhaafay ama 12-ka saac lasoo dhaafay Israa'iil si weyn looga hadalhayaa warbixintan uu qoray wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil, oo mid ka mid ah jeneraalada Israa'iil uu leeyahay Israa'iil waxay ku socotaa dhabbihii burburka. Bal inoo faahfaahi warkan weyn warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Maariv, uu qoray.
Nin hore oga tirsanaan jiray ciidamada kaydka, sareegaas Isaaq Brik, oo si weyn wax uga qora arrimaha xukuumaddan xaaliga ah ee Israa'iil, ayaa waxa uu tilmaamaya Israa'iil inay ku wajahan tahay waddadii burburka, inay cagta saartay. Marka la fiiriyo xagga caalamka, Israa'iil waxay noqotay dowlad faraha laga qaada oo qof walba ka jeesanayo. Waddanka gudihiisa marka la tilmaamana, wiilal badan oo wan wanaagsanaa ayaa hadda waxay door bideen, buu yiri, inay waddanka qaxaan oo dibadda aadaan. Maqaalkiisa waxa uu aad ugu nuxnuxsaday Uu ku daabacay wargeyska Maariv, Regas Brik, in Israa'iil ay noqotay xukuumad ayada dhexdeeda isburburinaysa, nacaybkana uu gaaray heer aanan la is arki karaynin, siyaasiyiinta Israa'iil aan is arki karaynin, ha noqoto kuwa midigta, ha noqoto kuwa bidixda, Yuhuudda ha noqoto, Carabta ha noqoto, qayb walba oo bulshada ka midana ay arrintaani dhex gashay. Israa'iilna ay muuqato in ay xaalad khatar ku jirto. Sida Brik uu xuseeyo, hogaanka Israa'iil ayaa wuxuu lumiyey, buu leeyahay, waddadii wuxuu door bidi lahaa si siyaasad ahaan loo badbaado in isbeddel uu yimaado, in siyaasadda ay sii haystaan dowladda hadda jirta ayaa waxa ay door bidaysaa in ay burburiso danaha shacabka Israa'iil. Sida keliyana oga bixi karna xaaladdan cakirin waxay tahay, buu leeyahay, jiilka dhalinyarada ah ay awoodda la wareegaan oo ay horseedaan waddanka amni inay horseedaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoggaanka hadda jira uu waddadii lumiyey, uuna door ka doorbidayo jiritaanka siyaasad ahaan danihii shacabka Israa'iil iyo dowladnimada Israa'iil. Isbeddel dhab ah ayaa loo baahnaan doonaa, buu yidhi. Ma ka imaan karo isbeddelkaas hogaamiyaashii hore ee wuxuu ka imaanayaa, buu leeyahay, isxulufaysi ee dhalinyarada xaggeeda ka yimaada oo ka gudba kala qaybsanaanta mujtamaca midigta iyo bidixda oo kala qaybsana Israa'iil, ama xagga diimeed ama xagga cilmaaniyadda. Brik ayaa digniin wuxuu ku bixinayaa Israa'iil hadda inay noqotay mid caalamka oo dhan faraha laga qaad noqotay, qaar badan oo caruurteeda ka midana inay door bidayaan inay waddanka isaga haajiraan. Taana wuxuu barbar dhigay in Israa'iil ay awooddii ay sheegan jirtay xagga amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha iyo sayniska inay meesha ka baxayso, in wadamadii kale oo dhan ay horumar ku tillaabsanayaan. Arrintaasna ay tahay arrin uu ku baraarujinayo dadka akhristayaasha ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirna.